Hoogteen, waad hoogteen.
Ugu yaraan biilka, waryaa, lacagta biilka adoo la sheekaysta waa usii bilowdaa daily $100, $30, $40, waxa awoodid. Telefoonkeedi waanu kala goyn, lacagtu saa hawsha fadhido. Hooyadeedii aabaheed waa inaad xajka geysaa oo cimrada geysaa. Maxaa qaban layla kala? Waryaa, waa jecesha soo maaha? Gabadha waa rabtaa soo maaha? Waa jacaylkaagii soo maaha? Yaa jeebkeeda ha eegin, kaaga waryaa ku shaqayso. Hablo ma saxanay mise khaldanay? Soo intaa laidinkuma helayo. Yaa waa saxantay, qosolka waa qaldantay, ooyinta ma saxanay mise waa qaldanay?
Cabdiqaadirow, horta waxaan kuu sheegayaa, horta dahab waxa ma taro.
Ah. Maanta hablaha way qiimeeyeenba durtaba, waxay dhahdeen waa saxsan tahay. Inta sheega may fahantiin, inta idin sheegay waa intaasun.
Waxba ma sheegayo, nin xunoo maraanoo dahab wada waxba ma sheegayo.
Anigu been idin sheegi maayo. Xaajiyadeeda insha Allahu tacaala nolosheeda dhanaan duldhigayaa. Horta kaarkayga bangiga iyadaa haysanaysaba, maba kala lihinba, iyadan gacanta ka saaraya. Habeen iyo maalin waxaan ogaanaya waxay jeceshahay. Talo giftiga maxaa jeceshay? Ma fiicno giftiga marka qofka hadiyad usoo iibinayso inaad weydiiso, "Xabi, maxaa jeceshay?" No.
Haa.
Warayso.
Ani haddaan u gada ka waran?
Niyaddeeda kala soo baxa, subaxii ka laha waxaa la shay hadiyadda ahayd qaaliga ahayd. Allah Allah, waxay xalay dhan kuryoonaysay iyadoon ogeyn. Ha iskala soo ordino, gacanta ha uga dhiibin. "Xabiibi, hadiyadan kuu soo iibiyey." Waxay ku moodaysaa mid gaajaa.
Haya.
Hadiyadda waxaa u dhigtaa meeshaad ogteeda ku badan tahay. Tusaale ahaan oo kale maryahaaga oo kale baadhaa, waayo maryaha kale meeshaad ogteeda subaxii maryaha kaaga soo saarto ama maryaheedaba inaad u dhex gelisid. Waraaq waxaa ku dul qoraysaa qiimaha ay leedahay, qiimaha markii ay kusoo gashay ay kusoo gelisay farxad, sad u baraadhay. Qaybta masaaj ka tegaysaan, ha iska ordin, ha ordina. Hudheelku qayb masaaj u leeyahay, qaybta masaajka waa in layidhi xashaa yaa idinkoo masaaj soo galay, biyo kula soo dhex jiifsaday.
Awowgoodii Horaa baroog ah maxay haystaan dahab kulaha?
Buulka yare qolku idin leeyay kusoo wada dabaashay, haddana shower yaro qabow. Eg, waa imse jeer? Waa masaaj, waa buul, waa shower, ba waa biyihii kululaa. Udgoonka waa inay xaajadu maryaha ku xidhaa, badhanka ugu sarreeya ilaa intay ku xidhayso. Iyadoo tawaleedka saa usii jeedaa, waa inay xagga dambe kaga timaada, dhexda saa qabatid, waa in halkaas siliska saa ugu xidhaa. Markaa siliska u xidhaysid, waa inaad dhegta maaragtay hadal yaro xashaash uga sheegtaa dhegta, yaa kiis yar waana ka siisid, yaa qoortana ka sii dhunkatid. Ma fahmaysaa? Dhac ka dhirbaaxid, gacanta qabsatid, waa wareey. Yaa qolka markaa kasii baxaysaan, haddaba qolka markaa kasii baxaysaan, albaabku saa soo furna, ha saarin gabadha lagugu dhufayay. Dee waxaa ma idin dhamaystiraa romantigii nolosha laguu sheegay, mataqaanaa, adaa samaysan karaa. Haddaan caawa israa u warrama, aan idiin warramo, qalbiyada saa idin ruxmaaya. Weligaa Allaha dumarku waxyaaba jecel wax ka mid ah markay sii jeedo kalena hagarays, dhegta wax ugu sheegtid, u xashaashaqid, yaa dhexda qabatid, qaadid, la socotid. Eeg, waxani waxa weeye waa qiimayn, waa able ablayn. Yaa waxaad samayn karaysa waad taqaanaa, laakiin looma rabo nin jaafaajuglaah ama gabar jaafaajuglaah. Iyadoo laftirkeedu slowkiska wayna taqaanaa, waxyaaba badan wayna taqaanaa. Eeg, hablaha soo qoray waa qiyaaliya, waa dreamiyo, waa kuwii lala hadli waayey, salaanta laga qaadi waayey, ama mid jaafaajuglaah ku beegmay, mid jaafaajuglaah oo aan aqoon markuu gurigiisu soo galo sida gabadhiisa loo raaligeliyo, qaabka dumarka loo soo jiito. Yaa markii cuntada iyadoo karinaysa hadduu soo galo, inaanu qolka hurdada iska tegin, bac dabada kaga dharbaaxo, dhexda qabsado, mac ka siiyo, la sheekaysto, yar qaadqaado, ka yar qosliyo. Yaa waryaha adoo iska sii socda guriga qolka hurdada iska gelin adoo maryihii shaqada wata lagugu dhufay waa iska.